أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب التشهد في الصلاة. باب التشهد، التحيات باب كسوية في الصلاة، Salaada dhexdeeda la tashahudo, la ataxiyaado. Ataxiyaadkii magacaan buu leeyahay, annaga ataxiyaad dhahna Soomaali ahaan mooyaane, magaciisu waa tashahud. Tashahud maxaa loo bixiyey? Liishtimaalihi cala shahaadatayn. Shahaadataynkii buu shamlinaya, shahaadatullaahi lilwaxdaaniya washahaadatu lirasuuli birisaala. Shahaadataynkaasaa ku dhex jira. Weliba shahaadateynka inay ixtira gooniya yeesheen oo waxa sii qiimo badanee waxay ku jiraanba magaciisii qaadanaya inay ayaga yihiin ayaa markaa magacuu ku tusayaa. Marka baabu tashahudi fi salaa, qiraa'atuhu waa ruknun min arkaani salaa, saan garanayno. Saa daraaddeed asaga iyo adkaartiisii iyo in loo baabayso xaq buu u leeyahay. Waxaa aan ka hadli doonana waxay noqon doonaan inta badan wixii adkaara ama la akrinhayo oo asaga dhexdiisa ah, asaga iyo habkii loo fadhiisanhayay iyo rukninimadiisii iyo waxaas waa fiqhiga kale. Iclam, waxaad ogaataa, ana salaata, salaada, idaa kaanat, hadday ahaato, rakcatayn, laba ragcadood iyo faxasbu, yani ma aragtaaye wax kasii badanba, ka subxi, subxi oo kale, wanawaafili, sunnooyinkii oo kaleba wey, falaysa fiiha, dhexdeeda ma aha, ilaa tashahudun waaxidu. Faidaa kaanat rakcatayn, hadday tahay salaadu, faxasbu iyo wax kasii yar baa laga wadaa, ka subxi iyo wanawaafil, falaysa fiiha ama faxasbu oo keliya faqad waad u qaadan kartaa, faxasbu fa aqala min dalika u qaadan kartaa, ka subxi iyo wanawaafili, subax, salaadii subax, ka salaati subxi farad iyo wanawaafili, sunnooyinkii laba ragcadood noqon hayay ama hal ragcadood noqon hayay. Falaysa fiiha fi tilka salaa kuma sugno ilaa tashahudun waaxidun, hal ataxiyaada mooyeene wax kale kuma jiro. Wain kaanad, hadday tahay, halaatha rakacaatin, saddex ragcadood, aw arbacan ama afar, fafiiha, salaada dhexdeeda waxaa ahaaday tashahudaani, laba tashahud, awalu, mid hore, iyo wathaanin, mid labaad. Wayutasawaru, waxaa la suuraysan karaa, fii xaqi lmasbuuqi, qofka lagala dhaqay, lagala hormaray salaadii qaybo ka mid ah, halaathatu tashahudaatin, saddex tashahud, halaathu tashahudaatin, saddex ataxiyaad. Wayutasawaru fii xaqihi, fii xaqi lmasbuuq, ninka masbuuqa ah asaga tiisa markii la fiiriyo waxaa la suuraysan karaa, fii salaati lmagribi, maqribka salaadiisa waxaa la suuraysan karaa uu masbuuq noqday, arbacu tashahudaatin, ataxiyaadyaal afar. Wadalika mithlu an yudrika alimaama, imaamka inuu soo haleelo oo soo gaadho kalaba weye, bacda arukuuc, rukuucda gadaasheeda uu ku soo gaadho, fi thaaniyati, fi rakcati thaaniya la rukuucay, oo fa yutaabicuhu, imaamkii buu raacayaa, fi tashahudi alawali, ataxiyaadkii horuu ku raacaya uu tashahuday imaamku, wathaani, kii labaadii imaamka kiisa ahana waa ku raacaya. Walxaal lam yaxsul lahu, uusan u xasilin asagii masbuuq ahaa, min asalaati, salaada xaggeeda uusan uga xasilin, ilaa rakcatun mooyeen. Faidaa sallama alimaamu, imaamka markuu salaamo, qaama almasbuuqu baa istaagaya. Limaada? Liya'tiya, inuu la imaado, birakcatayni, labadii ragcadood, albaaqiyatayni u hadhay, albaaqiyatayni ku hadhay, calayhi, asaga dushiisa. Fa yusallii rakca, hal ragcaduu tukanhaya, wayatashahadu, waa ataxiyaadaya, caqibaha, ragcadda gadaasheeda, waa tashahudkii saddexaad, liannaha, maxaa yeelay ragcaddaasi, thaaniyatu, tiisii labaad. Uma yusallii athaalitha, ragcaddii saddexaad ayuu tukanayaa. Uma yusallii, wuu tukanaya, athaalitha, ragca thaalitha, wayatashahadu, waa ataxiyaadaya, caqibaha ama caqiibaha, ciribteeda. Sheekh wuxuu yidhi, waxaad ogaataa, u cilmi lahaataa, u aqoon lahaataa, salaadu hadday laba ragcadood tahay iyo wax kasii yarba, subxii iyo sunnooyinka qaarkood wey. Sunnooyinka iyo salaada subax waxaad arkaysaa iyagoo laba laba ragcadood ama kaba siiya salaad wataro hal ragcada la tukanayaad arkaysaa. Hal ataxiyaadey qaadanaysaa marka salaadu hal ragcada ama laba ragcadood hadday tahay, hal ataxiyaada ka badan ma qaadan karto. Hadday salaadu tahay saddex ragcadood ama se afar ragcadood hadday salaadu tahay, waxay qaadanaysaa laba ataxiyaad bay qaadanaysaa, mid hore iyo mid dambe, mid hore iyo mid dambe, mid koobaad, mid labaad. Qofku hadduu masbuuq yahay oo salaadii lagala hormaro, gadaalka soo gaadh, gadaalkaga soo xidhad salaada jamcada uu yahay, saddex ataxiyaad inuu galo waa suuragal.
Labadii asaga gaar u noqonayso, ragcad labaad iyo ragcadda afraad gadaashooda uu la imaanhayay asaga oo gaarka ahayd, iyo miduu imaamka mutaabac ahaan ugu raacahay. Saddexda ataxiyaad inay imaadaan asaga fii xaqihi dee waa suuragal. Maalan qof imaamkii kaga xidhay salaadii rubaaciyada ahayd labada ragcadood u dambeysay oo kale, marka ninkaasi marka hadduu ataxiyaadkii hore ka soo gaaro, saddex ayaad biyaa isaga noqonaya ow arbaca. Wuxuu yidhi: wayutasawuru fi xaqi lmasbuuqi halaatu tashahudaatin. Saa nuskhada tiri way iska fiican tahay, way fiican tahay oo dee macduudku haddii uu mu'anath yahay cadadka waa la tadkiiriyaa oo ta'da waa laga gooyaa. Nuskhada hadda halaathatu tashahudaatin tiri oo ta'da yeeshayna qiil loo waayi maayo, iyada qiil loo waayi maayo. Nin culamada ka mid ah, sheekh wuxuu dhihi jiray, culamadii hore ka mid ah, marka waqtigaa baa dhihi jiray, buu yidhi: anuu laba masale naxwaa layguma qabsan karaba, maxaa yeele Ibn Caqiil qiil uga waayi maayo, qiil baan u waayey. Nin hoosigaana wuxuu yidhi oo naaxi ahaa: annaxwiyu man laa yajidu laxna. Naxwi waxaa la yidhahda ninkaan ba laxni helaynin oo wixii qalloocan hadduu arko weg buu ku soo saari, sibuu intuu u dhigo icraabta iyo toosin, faacil kor dhabay baad noqotay. Marka hadda tasfiican waxaa weeye halaatu tashahudaat inta odhanayso fi didi jarrid والمميز جوري جمعا بلفظ قلة في الأكثر. ويتصور في حقه، في حق المسبوق في المغرب، في صلاة المغرب أربع تشهدات. ماشي نواتيه كذا أما أربعة تشهدات. مسبوق هذا صلاة المغرب تكون هي أفر احتياج إنه لا إمارة وصلاة تكون هي ragcadaheedii ataxiyaatadeedii ataxiyadeedii ay badato yaaba dhici kartuu. Mithaal buu kuu sameeyey, wax macruufo la yaqaano wey. Marka caamada lagu xidhaa oo la yidhahda waxaad noo sheegtaa salaadaha afarta salaad, salaadaha shanta salaad ka mid ahoo ataxiyaadkeeda iyo ragcadaheedu ataxiyaadkeedu uu badan yahay, waana salaadihii shanta ah. Culamadu way taqaan, laakiin caamada waa lagu xujayn karaa. Luqzi caamada xaggeeda wuu ka noqon karaa. Wuu kuu mithaalay, wuxuu yidhi imaamkii oo ragcaddii labaad rukuuc dhaafay ayuu ku soo xidhay. Rukuuc ragcaddaas laba ugu ahnayd moogtahay, imaamkii rukuucii waa dhaafay, ragcaddii labaad buu kaga xidhay. Ataxiyaadkii horuu la imaan imaamkii moogtahay, waa ku raacaya, waa ataxiyaadkiisii koowaad. Ataxiyaadka labaad oo imaamku salaada uu ku khatimhayana waa isaga raacaya. Laba ataxiyaad mutaabaca wey, isaga aan u tirsanayn. Bas hal ragcaduuna qabaa iyago laba ataxiyaadna waa qaba, hal ragcadna waa qaba. Markuu imaamka salaada ka baxo ragcaddii labaad buu u istaagi, markuu dhammaystirto ataxiyaadkiisii baa la joogaaye waa la imaanaya, ataxiyaad saddexaad buu yahay. Tii u dambaysay markuu tukadana kiisii baa akhiirka ahaa baa la joogaaye waa la imaanaya. Afar ataxiyaad ayuu ninkaasi la imaaday. Ama idaa sallaa naafilatan, hadduu sunno tukanayo oo fanawaa uu niyoodo akthara min arbaci rakacaat, afar ragcadood wax ka badan uu niyoodo, walow nawaa mi'ata rakcaba ha niyoode, falikhtiyaaru sida la doortay waxay tahay an yaktasira inuu gaabsado calaa tashahudayn, laba ataxiyaad inuu ku gaabsado, oo fa yusallii wuxuu tukanayaa maa nawaahu wuxuu niyooday ayuu tukanayaa, ilaa ragcatayni, laba ragcadood mooye, wayatashhadu waa ataxiyaadaya, uma yaatii biragcatayn, markaasuu labada ragcadood la imaanaya, wayatashhadu markaasuu ataxiyaadaya atashahud athaani, ataxiyaadkiisii labaad, wayusalimu waa salaamaya, salaadii buu ka baxaya. Qaala jamaacatun, jamaca waxay dhaheen oo min asxaabina, asxaabu limaam Shaafici ka mid ah: laa yajuusu ma banaano an yaziida inuu ka badiyo calaa tashahudayni, laba ataxiyaad inuu ka badiyo salaad tirsan oo sunna maba banaano. Walaa yajuusu ma banaano an yakuuna bayna atashahudi alawali, ataxiyaadka hore iyo wathaani midka labaad dhexdooda inuu ahaado akharu min ragcatayni, laba ragcadood wax ka badan. Wayajuusu waxaa banaan an yakuuna baynahumaa dhexdooda inuu ahaado rakcatun waaxida, hal ragcada. Faidaa zaada calaa tashahudayni, laba ataxiyaad buu ka ziyaadiyo, aw kaana baynahumaa bayna atashahudayni, dhexdooda ay ahaato labadii ataxiyaad dhexdooda ay ahaato akharu wax ka badan min ragcatayn, laba ragcadood wax ka badan ay ahaato, batalat salaatuhu, salaadiisi way buraysaa. Rag asxaabnoo ahaa saa yidhi, warkaas halkaas ku dhammaaday, ma garata. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay dhaheen: yajuusu waxaa bannaan an yatashahada inuu ataxiyaado fii kulli rakca, ragcad kasta.
Walasaxuse wuxuu yahay jawaazu tashahudi fii kulli rakcatin, laba ragcadood oo kasta in lagu tashahudo inay bannaan tahay, laa fii kulli rakca, ragcad kasta in lagu tashahudo inaysan bannaanayn baase asax ah. Wallahu aclam. Sheekh wuxuu yihi qofkii sunnu tukanaya afar ragcadood ka badan inuu tukadana waa niyooday. Afar ragcadood ka badan inuu tukado ayuu niyooday. Afar ragcadood uu tukado uu niyooday, warku waa dhan yahay. Atixiyada hore ku dambe unbuu la imaanay, ama se laba laba wuu tukanoo labadiiba hal ragcad hal ataxiyaad ay leeyihiin, taa waa iska bannaan ool. Laakiin wuxuu rabaa afar ragcadood ka badan inuu tukado, xidhiidhina iyo waslina uu ku tukado, walow 100 ragcadood uu tukado oo xidhiidhiyaba ha niyooday, walow buu anu ii dhigay. Bianna wa haddaad tirahdaan waa isku mid. Akthara min arbaci rakcaatin bianna waa kaana waa, laakiin walowdaa meeshan ka fiican, daarulmanhaaj meeshan waa laga fiican yahay. Bianna waada marka akthara min arbaci rakcaatin mithaal uma noqon karto, laakiin walowna waa qaayo way noqon kartaa. Afar ragcadood walow 100 ba ha ahaatee war saxa waay. Maxay dadku uma badna 100 ragcadood ka badan inay ay hal meel ku hal wasli ay ku tukadaan. Marka meesha u dambaysa lagu waayonaya ka dhigo, waxaa tirahda walow 100 ragcadood ba ha niyooday. Sida ikhtiyaarka waxay tahay ee la doortay waajib mahay ogow, ay iyada la'aanteeda salaadu asaxaynin. Kayfiyada mukhtaarka waxay tahay laba ataxiyaad inuu ku gaabsado. Marka salaadii uu niyooday inuu marka tukado magaran uu cadad ahaan laba ragcadood ka reebi, salaadaasuu xidhiidhin. Maalan 98 ragcadood oo wasli ah ayuu xidhiidhinaya, laba ragcadood boqolkii ka dhima, markaasuu ataxiyaadaya. Markuu ataxiyaad, ataxiyaadkii hore u yahay kaasiga waa istaagaya, labada ragcadood u dhammayd buu u istaagayaa, ataxiyaadka uu la imanaya. 100kii ragcadood laba ataxiyaadna ku tukaday ayuu noqonayaa, wayusallimu, markaasuu ka baxaya salaada. 98 markuu tukaday yuu ataxiyaadkii hore u fadhiistay, waa ka istaagay, labuu tukaday, ataxiyaadkii uu ku khatimay, waa salaamay. Saasuu yeelay. Marka rag jamaaca asxaabta ka mid ah, asxaabta Imaam Shaafici baa waxay leeyihiin habkaasaa mutacayina oo ah salaad kastoo tiro badan oo la tukan hayo waa inaan laba ataxiyaad laga badinin, ma garanaysa. Labada ataxiyaadna laba hal hal ragcada ka badan waa inaysan u dhaxayn. Tii uu marka soo qaado wuxuu qaala jamaacatu min laa yajuuzu an yaziida cala tashahudin walaa yajuuzu an yakuuna bayna tashahud alawali wathani akthara min rakcatayn, laba ragcadood wax ka badan. Hadda maxaa yeelay markuu 98 tukaday baan ku mithaalinay inuu laba uu gadaal ka tukaday. Laba ragcadood ka badan labada ataxiyaad uma dhaxayn karaan. Hal hadde yani maaragtay u dhaxayso waa la rabaa, laakiin ka badan baa la diidan. Labada ataxiyaad laba ka badanna uma dhaxayn kartaa, uma dhaxayn karaan. Hadday rabaan hala u dhaxayso, laakiin laba ka badan lama ogolo, ma garanaysa. Laba ataxiyaad ka badanna ma jirto. Fain zaada calaa tashahudi, laba ataxiyaad buu ka badiyey ama laba ragcadood ka badan buu u dhexaysiiyey. Maalan sideed ragcadood buu tukanaya, afar markuu tukaday yuu atixiyaaday, haddana afartii kale u xidhiidhiyey, hee batalat salaatuhu. Ama sideed ragcadood buu tukanaye, saddex ataxiyaad buu u yeelay ama afar ataxiyaad buu u yeelay, maalan lababa u atixiyaaday, batalat salaatuhu. وقال آخرون يجوز أن يتشهد في كل ركعة، ركعة kastaba ku ataxiyaado, ragcadihii ataxiyaadka isla ekaysiiyo, qola kalena saas ay dhahay. Marka wal asaxu jawaasuhu fi kulli rakcatayn, laba ragcadood oo kasta in lagu ataxiyaado oo atixiyaadyadu ay noqdaan salaadii uu tukanayay xiriirinaya niskeeda way bannaan yihiin. Sideed buu tukanayay, waa afar ataxiyaad. 100 ragcadood tukanaya waa 50 ataxiyaad, ma garata. Salaadii la tukanayay niskeeda iyo ataxiyaadadu noqonaya way iska bannaanta, ma garanaysa. Oo ataxiyaadii labadii way bannaantay, laba laba badan, laakiin waxaan bannaanayn middan dambe. Waqaala aakharuuna an yatashahada yajuuzu an yatashahada fi kulli rakcatin, ma yataa ma bannaan ayo taa waaba la diiday bataata. Kuwii yidhi laba ataxiyaad lagama badin karo salaadii badnayd ee la xiriirin hayay yidhina warkoodii waa la diido, adeer waa laga badin karaa baa la yidhi. Saasa asaxa, wallahu aclam. Waclam waxaad ogaataa ana tashahud alakhiira, ataxiyaadka dambeeya, waajibun inuu yahay cinda Shaaficiyi wa Axmeda wa akthari alculamaa, culamada badankood agtooda. Wa sunnatun inuu yahay cinda Abi Xaniifata wa Maalikin wa cinda Maalikin, labada agtooda. Wa ama atashahud alawalu, ataxiyaadkii horreeyey miya, fa sunnatun sunna weeye cinda Shaaficiyi wa Maalikin wa Abi Xaniifata walakhariin wa cinda alakhariin, culamada badan agtoodu waa sunno kii hore. Wawaajibun weeye cinda Axmeda Imaam Axmed agtiisa. Falow tarakahu, hadduu ka tago ataxiyaadkii awalka ahaa, tarakahu taraka tashahud alawal cinda Ashaaficiyi saxat salaatuhu, saxat salaatuhu, salaadiisii way ansaxaysaa, walaakin yasjudu lisahwi, sahwi wuu u sujuudayaa, sawaan mustawin, waxaa isku mid ah tarakahu camdan kas oga tegayaa aw sahwan oga tegayaa, wallahu aclam. Bara buu ku leeyahay sheekh uu cilmi lahu ataxiyaadka dambeeya cinda Shaaficiyi wa cinda Axmeda wa cinda akthar alculamaa ataxiyaadka akhiirka ah inuu waajib yahay, wa sunnatu cinda Abi Xaniifa wa Malik, labada imaamo waaweyn agtooda waaba sunna ataxiyaadka dambeeye, waa sunna, tasixu salaati biduunihi, waa ataxiyaadkii dambeeyey annaga tanada rukni ka ahayo. Ama ataxiyaadka hore fa sunnatun cinda Shaaficiyi wa Maalikin wa Abi Xaniifata, asaga inuu sunno yahay, walakthariin jumhuur saasay qabtaa, ataxiyaadka hore waa sunno cinda man? Cinda Shaaficiyi wa cinda Maalikin wa cinda Abi Xaniifa. Waajib weeye ataxiyaadka hore cinda Axmeda, Imaam Axmed. Haddana wuxuu qabaa wuxuu waajib yahay haddii laga tago sahwi looga tago in sujuudu sahwi ay kabayso, waa waajib sujuudu sahwi ay kabayso yuu leeyahay, oo rukni ma ah, waa waajib. Waxaa u qaybsan Xanaabilada meeshaas waajib iyo rukni baa u qaybsan, oo waxay leeyihin waajib haddii laga tago kama looga tago sunna kabaysay leeyihin, laakiin ma qabaan middan dambe oo camdi haddii looga tago in sahwi sujuudi loo imaanayo ma qabaan. Sahwigu sujuudkiisa magacay raacinayaan, hadduu sahwi iyo kama uu jiro ayuunbay sharci tahay, kas wixii loo yeelay kas baaba loo yeelay, tadaarug male bay ku leeyihin ayagu. Walow tarakahu cinda Shaaficiyi saxat salaatuh, walakin yasjudu lisahwi sawaء mustawin tarakahu camdan aw sahwan, wallahu aclam. Hada faslun fasil. Waama lafdu tashahudi, ataxiyaadka lafdigiisa miya, fahabata fiihi, waxaa ku soo arooray, fahabata waxaa sugnaaday, fiihi fii lafdi tashahud, can inabiyi, nabiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, talaatu tashahudaatin, ataxiyaadyo saddex. Ka koobaad buu kuwa cabiray. Axaduhaa, ka koobaad, riwaayatu bni Mascuudin, riwaayatu bni Mascuud, Ibni Mascuud riwaayadiisii way, radia Allahu canhu, can Rasuulillahi uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam: altaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadillahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Rawahu Lbukhaariyu wa Muslimu fi saxiixayhima. Marka kaas riwaayadda koowaad wey, waa xadiidu riwaayatu Ibni Mascuud, ma garanaysa. Waxay tiri: attaxiyaatu lilah, attaxiyaatu lilah, salaamyaal Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Attaxiyaat waa salaam, mulki iyo baqaa iyo cadama waa lagu fasiray. Wasalawaatu iyo watayibaatu lilahi waa u qadaran. Haddaa rabtana waaba isku xidhiin kartaa oo khabarkaad soo ta'khiirsan kartaa. Attaxiyaatu iyo wasalawaatu, salaadyaal, watayibaatu, wixii fiicnaa oo dhan, alkalimaatu ayibaat, kelimooyinka wanaagsan ee ayibka ah, lilahi, Ilahay baa iskale. Intaas saasay noqonaysa. Ayibaadku waa kelimaadka wanaagsan, ama dikriga Ilaahay ahaadee, ama ayibaadku waa acmaasha wan wanaagsan, aqwaasha wanaagsan, awsaafta wanaagsan ee dadku uu wax wanaagsan ku noqon karo. Ayibaatu litayibiin watayibuuna litayibaat, wamay dadkaasi ayib noqdeen waxay tilmaam wanaagsan qanaaseen oo qalbi iyo qaalib ay ka hagaageen. Marka wixii wanaagahoo dhanba iska noqon Ilaahay baa. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu, nabigaa la salaamay. Asalaamu salaam calayka, dushaada ha ahaato, ayuha hoy, annabiyu ee aho, waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu salaam calaynaa, dushaanada ha ahaato, wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, wacalaa cibaadillahi, addoomihii Ilaahay asaalixiin ee susuuban, ayagana dushooda ha ahaato. Calaynaa, annaga dushaanada, asiga baa iska hadlahaya oo isweyneynaya, ama waa wixii yani maaragtay jamaacadaas marka ku dhex jira weeyaan. Wacalaa cibaadillaahi saalixiinna, jin iyo insi iyo malag, wixii addoon Ilaahay saalixa, man fi samaa waman fi lardi bay caminaysa. Waa duco meel kasta uu gaadhsiiyey. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waxaan qirayaa, caddaynaya, caqiidaynaya, ummaddana bannaanka aan u dhigaya inuu Alla kaloo mudan in la caabudo uusan jirin ila Allah, wa ashhadu anna Muxammadan, sayidka Muxameda, cabduhu warasuuluh. Soo maarta meeshan ayada anna Muxammadan wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu baa leeyahay. Rawahu Lbukhaariyu wa Muslim fi saxiixayhima ayay ku wariyeen. Akhrajahu Lbukhaariyu fi ladaan ومسلم في الصلاة، وأبو داود في الصلاة، والترمذي في الصلاة، والنسائي في التطبيق في عامل اليوم والليلة، والحاكم في المستدرك، وغيرهم وغيرهم. الثاني midka labaad, riwaayadda labaad waa riwaayatu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas riwaayadiisi wey, radia Allahu canhuma, can rasuulillahi uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رواه مسلم في صحيحه. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Midaan anagu akhrina tan wey aan u badannahay ee Imaam Shaafici uu doortay raximah Allahu tacaala. والتحيات المباركات الصلوات الطيبات لله, saasaa isugu xijinaya. Waxba wow jamac iyo khabar lasoo hormaray iyo kuma jirto. Mubaarakaad oo dheeraada way qabtaa, baraka socoto wey. Muslim baa la infiraaday tan. Akhrajahu Muslimu fi salaa wa Abu Daawuuda fi salaa. La infiraaday wax ka wada Bukhaari ma muhiim ka wada. وأبو داود في الصلاة والترمذي في الصلاة والنسائي في التطبيق في عمل اليوم والليلة. وبركاته baa dheeraada. Barakaduna waa الخير الإلهي الدائم, khayrka xag Alla ka socdee daa'imkaa wey. Ninkii u asiibo weligii la leexan maayo, qof barakoobay wey. Cibaadullahi saalixiinna waa taqaanaa. Saalix waa addoonka u quma xaqii Ilaahay uu ku lahay, xaqii addoomaha ay ku lahaayeen. Athaalithu, midka labaad, fii riwaayati Abi Muusa wey. Athaalithu, midka saddexaad, riwaayadda saddexaad warada ثالثkaasi wuxuu ku soo arooray fii riwaayati Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu canhu can rasuulillahi uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam: التحيات الطيبات الصلوات لله، التحيات الطيبات الصلوات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رواه مسلم في صحيحه. رواية أبي موسى waxaa ka maqan almubaarakaat unbaa ka maqan kowdheh. Wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu bay tidhi, meeshii teenna ay lahayd Ibnu Cabaas wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Tan cabduhu warasuuluhu bay tidhi, almubaarakaatna bay ka maqan tahay. Intaasay isku khilaafay. Akhrajahu Muslim fi salaa buu ku soo saaray, wa Abu Daawuuda fi salaa, wanasaa'iyu fi tatbiiq. Marka riwaayadda Abi Muusa iyo midda Ibnu Cabaas labadaba Imaam Muslim baa fi saxiix ku wariyey, Bukhaari ma warinin, waa ka gaabsaday. Saddexdaa weeye saddexda marka nabiga ka sugan ee nabiga ka asaxday. Warawaynaa, waan warinay, fii sunan Ilbayhaqiyi waxaan ku warinay buu sheekhu leh raximah Allahu tacala wanafacana biisnaadin jayid, sanad jayidahoo fiican. Culamadu way cabiraan sanadka jayidka la yidhahdo, sanadka saalixa la yidhahdo way cabiraan kulliga. Sanadin saalixin bay kuleeyihin, sanad alxadiidu saalixin bay kuleeyihin. Waxaasoo dhan waa wax markii culamada musalaxeeda la fiiriyo, ma garatay, aan ka fogaanayna xadiis inuu yahay xasan ligayri, xasan ligayri kama dhacayo. Xadiiska daciifka ah ee jayid kama cabirayaan, saalixna kama cabirayaan culamada. Beri wuxuu igu yiri kitaabka la yidhaahdo muxuu ahaa, Ataaj Aljaamicu Lilusuul, wax la yaab, xadiis saalix la yidhahdo qoraa buu yidhi, meel uga keenay aan la garanayn. Walaalahan dheer, sanadka saalixa iyo xadiidka saalixa labada way jiraan, magacyada alqaabta kulli culamada isticmaasha. Can Ilqaasimi ayaan ka warinay, qaala wuxuu yidhi Qaasim: callamatnii Caaishatu, waxay i bartay, radia Allahu canha. Qaalad waxay tiri markay i baraysay: haadaa tashahudu rasuuliillah, nabiga taxiyaadkiisii weeye sala Allahu calayhi wasalam. Taxiyaadkaas uu ahaa: altaxiyaatu lilah waasalawaatu altayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ma garat? Saasay i bartay. Imaam Nawawi sanadkan waa xukumay, waa jayid buu yiri. Kan iyo kii Ibnu Mascuud maxay ku kala duwan yihiin? Atayibaatu oon wow lahayn unbay ku kala duwan yihiin saan filay, inta kale waa isla mid. Ataxiyaatu lilah wasalawaatu watayibaatu unbuu kaas ah. Sanadkana waa jayid buu yiri. Marka culamadu waxay leeyihiin xadiidku marfuuc ahaan waa daciif, Mawquuf ahaanna waa saxiix, mawquuf ahaanna waa saxiix oo mawquufka sax buu ku yahay. Habase yeeshee mawquuf waa daciif, min jumlat alxadiid daciifa ayuu ka mid yahay, hadduusan fii xukmi lmarfuuci uusan qabin, ma garanayso. Haddana xukm marfuuc iska qaba baa la dhihi karaa. Habase yeeshee haddaan dhihi lahayn mawquufka sanadkiisu waa saxiix, Umuna Caaishu mawquuf ku yahay haddaan dhihi lahayn, xukmulmarfuucuna qabaa, saasuu sheekhu jayid ku haddaan dhihi lahayn, sanadkaa lagu jira Maxamed ibnu Saalix ibnu Dinaar ayaa oo mukhtalafu fiiha ayaa ku jiro, iyo nin kaloo asagana hayru macruuf oon la aqoonin oo ninka wiilkiisii ah. Marka wuxuu yidhi xaafidku marka: Falam acrif, ma garanin, mustanida shaykhi fii wasfi hada alisnaadi biljawda. Imaamka Imaam Nawaawi ah sanadka isaga jawdada siduu ugu tilmaamay ma garanin buu, isagoo mawquufa iyo asagoo sanadka ugu yaraan laba ninoo wax lagu daciifin karo ay ku jiraan. Marka xadiidkani saasuu noqday. Wa fii hada kan waxaa ahaaday dhexdiisa faa'idatun xasana, faa'iido wanaagsan oo sheekhu ku yahay. Wahiya waxaa weeye ana tashahudahu, nabiga ataxiyaadkiisii sala Allahu calayhi wasalam, bilafdi tashahudina inuu ahaaday. Kulli riwaayaadkan isku gee oo tii Ibnu Mascuud ka soo bilow, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu dheh, kuwa kale ku soo xidh. Nabiga lafdigii kullina lafdi alfaad nabiga loo tirinayo wey magarat inuu nabigu ataxiyaadkiisa habka uu akrinaya, habkan anigu akrinay inay isku mid ahayd yaa laga qaadanaya. Oo markuu nabigu leeyahay waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu ama waashhadu anna Muxamadan rasuulullah, markuu nabigu leeyahay inuusan naf ahaan isaga hadli jirin oo uusan dhihi jirin waashhadu annii rasuulullah, inuusan dhihi jirin. Meeshaa ka cad ee ummadda kale waxay ka cabirayso waashhadu anna Muxamadan asagana iska cabiri jiray, macnaha loo socdaa kaas isku lafdi un baan nahay. Way jiraan rag yidhi wariyey, way jiraan wax ah inuu nabigu dhihi jiray anii rasuulullah, ma jirto taa iyada. Rag kaloo wariyey way jiraan nabiga markuu dhintay bacdigeed assalaamu calayka ayuha nabiyu yaan la dhihine assalaatu cala nabiy. Fiiri, way jiraan saxaabaday kama hayn xataa. Maxaa yeelay dadku inay wax fahmaan, wax baarbaaraan oo wixii ay fahmeen waaqica ku tatbiiqiyaan weligii soo jiri jiray. Waa war nabiga hadduu dhintay waxaan u khitaabno iyo waxaan u nidayno meesha ma joognee, aan dhahno assalaamu cala nabiyi waraxmatullaahi wabarakaatuhu aan dhahno. Rag baa yidhi daadka raac, kuwa warkoodana daadka la raacinaya. Kuwa yidhi wa anii rasuulullaahi yuu nabigu dhihi jirayna daadka raacay. Nabigu asagoo ataxiyaadaya wuxuu dhihi jiray wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, oo qof maqan ahaan isaga warramay. Markuu dhintayna lafdiga nabiga ku sugnaaday ayuun baan ku tashahudayna. Taasna waxay tusaysaa nabiga inuu acmaasha ummadiisa loo koryeelahayo, loo bandhigayo, xataa u dhawaaqoodii iyo khitaabkoodii ay u khitaabahayeen nabiga waa loo bandhigaya, waa loo bandhigaya. Balse salaadaha markay tukanhayaan nabiga waa lasoo xidaarinaya, ruuxdiisii ayaa la keenaya meeshii ummadiisa salaadiisa ku tukanayso, salaada ku tukanayso ummadiisa, oo khitaabka assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi waaba maqlayaaba, waaba la joogaaba. Culamada qaar baa sheegay. Marka khitaabka hagaaji oo nabiga inaad salaamaysa niyo oo qalbiga ku qabo Sayid Maxamed inaad la khitaabayso, u ducaynayso oo salaamta uu kaa radinhayo, khayrkaasoo dhan ku dhex makhuuro oo ku dhex maqnow, meelaha ha ka shixin. Waan gartay. Waraweyna waxaan werinay fii Muwata'i Maalikin, waxaan ku marinay kitaabkaas, wa Sunani Albayhaqiy iyo wagayrihima, kutubo kale, bilasaniidi saxiixa ayuu sheekhu leh, can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariy, wahuwa kani bitashdiid ilyaai buu ku dheehan yahay, annahu samica Cabdiraxmaan inuu maqlay. Aan goynay Qaasimkaas waa Qaasim ibn Maxamed ibnu Abi Bakrin wey. Can Alqaasim baa liska kaa yidhi bog. Qaasimkan soo maraynay waxaa weeye Qaasim ibn Maxamed ibnu Abi Bakrin Asidiiq, umuna Caaishada oo sida badan wax ka wariyo habagartii wey, aabbihii bay la dhalatay. وروينا في موطأ مالك وسنن البيهقي وغيرهما بالأسانيد صحيحة عن عبد الرحمن بن عبد القاري. يا ها eedadii wey ها aabihii bay la dhalatay Maxamed ibn Abi Bakr iyo Xaashim ibn Abi Bakr waa haweerata waa iska sabqu lisaan tabtaas ah dal athalaatu kii labaadana Allah soomay naarkii way igu badan yihiin sabqu lisaanka. وهو أنه سمع إنه مغلي عمر بن الخطاب رضي الله عنه Wahuwa xaal cala almimbar, mimbarka uu ku sugan yahay. Walxaal huwa Cumar yucallimu annaasa uu barayo atashahuda, ataxiyaadkii uu barayo. Yaquulu xaaluu odhanayo: quuluu dhaha dadow, altaxiyaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, alطayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ma garat saa inuu baray yaa laga wariyey fii Muwaطa'i Maalikin, sanadka aan ku leenahan ku warinay yiri, Sunul Bayhaqi sanadka aan ku leenahan ku warin, kutubo kaloo axaadiisa ummahaada asaaniidda aan ku leenahay aan xadiidkani ku warinay, asaaniiddaasna kulligeed waa saxiix. Yay arooreysaa Cabduraxmaan ibnu Cabdin. Cabdigii Soomaali keliga ay la bixi jirtay socodka kuma hayso. Magac kastay Soomaali la baxdo waa sax. Muxamedkaan moodi jirnay inuu khalad yahay oo Carabta markaan u tagnay ayagoo Muxamedkii la baxayaan. Muxamed, Maxamed markaa tirahdo, mu Maxamed bay ku leeyahay, Muxamed waay. Marka cabdigu marka wax jira wey, laakiin cabdiga hadda Carabta badanaa ma ogolo, ama magacba ma ogolo, markiiba way ku bedelayaan. Cabdi markaa tirahdo, cabdoh bay ku leeyihin, addoonkiisa marka Ilahay u celinaya. Cabdi keliya ma ogolo, ma garatay? Khaliif magaca lahana ma ogolo. Khaliif markaa tirahdo, khaliifa taaday kugu darahay. Sheekh keliyaana ma ogolo, ashaykh ayay ku odhanayaan, qalbay kugu darahayaan magacyada. Marka mar kasta in laiska saxa loo baahan yahay. Marka waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdin Alqaariy, inuu saxaabi yahay, inuu taabici yahay yaa laisku haystaa, khilaaf baa ka jira. Kolley saxaabadu wax ka qaadaya oo hadduu saxaabi yahayna wuu da'yaraa. Samica Cumara bni Alkhadaab ayuu maqlay radia Allahu canhu, wahuwa Cumar cala almimbar, mimbarkii nabigu saaran yahay, yucallimu nnaas, meesha wuxuu u saaray dadka inuu baro. Waxaad faraysaa adkaarta salaada in laisbarbari jiray, waad fahmaysaa, laisu meerin jiray, wax laga xishooda maaha, wax iska weyneeyana maaha. Markaasuu leeyahay: quuluu dhaha, altaxiyaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, alطayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu, ila aakhirihi. Azaakiyaatu baa la ziyaadiyey somaad, hab kalena waa loo yiri, hab kalena waa loo yiri. Marka azaakiyaatu waxaa weeye macnaha waxyaabihii taskiyada keenayey iyo tahaaratu nafsiga xag allay ka jidaysan tahay oo waa diinteena. Mawquufkaasi Sayd Cumar mawquufka kuwa waa saxiix. Abu Malik fi Lmuwata buu ku soo saaray, Bayhaqi fi Sunan Alkubraa buu ku soo saaray. Waa mawquuf lafdan laakiin marfuuc xukman weeye, waana saxiix. Marka iyada ah waa saxiix oo waa mawquuf xukmu marfuuc qaba wey. Warawaynaa waan warinay fi Lmuwaطa'i waxaan ku warinay, wa Sunani Lbayhaqiyi waxaan ku warinay, iyo wagayrihimaa kutubo kale ayada noqdo, biisnaadin saxiixin, sanadku saxiix xaal uu yahay. Can Caaishata waxaan ka warinay radia Allahu canha annaha iyada Caaishada kaanad inay tiri, kaanad inay ahayd, taquulu ku tiraahdo idaa tashahadat, annaha kaanad inay ahayd taquulu ku tiraahdo idaa tashahadad, markay ataxiyaadayso: altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Ashhadii baa la gooyey sunaad, waxyaabo kalena waa laisdaba marmariyey. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Wa fii riwaayatin marwiyatin canha fi hadihi lkutubi lagaga wariyey: altaxiyaatu asalawaatu altayibaatu azaakiyaatu lilah, meeshii almubaarakaat baa zaakiyaat la geliyey. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waa war cusub oo dheeraada, waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu, ashhadudii baa laga gooyey, cabduhu warasuuluhuna waa layidhi. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Midda hore waa sax, riwaayadda hore akhrajahu Malik fi Lmuwada walbayhaqiyu fi Sunan alkubra, waa mawquuf xukm marfuuc u qabo, sanadkuna waa saxiix wey. Ama midda labaad oo fii riwaayatin canha fi hadihi lkutubi uu leeyahay, midaasaa daciif ah oon la xujaysan karin. Saalix bn Maxamed Annamaar, Saalix bn Maxamed ibnu Saalix Annamaar baa ku jira, aabihii buu kasii warinhayaa. Labadaas midkii la arkaa waa saduuq yukhti, khata lisaani a ku badnaa, khata'a ku badnaa, marka xadiidkooda lama xujaysto. Midda marka waa daciifka, horena waa sax.
Azaakiyaatu waxa weeye annaamiyaatu biictibaari daatiha, waxyaabaha wax tahira ama waxyaabaha kobca oo keeno tanmiya iyo inuu barakoobo oo uu tiro bato. Waxay zaakiye u tahay waa daaco, daacadu dee waa la laalaabaa, ma ogtahay? Ugu yaraan 10 baa la laalaabaa. Ama waa zaakiyo tii tahiraysa wey, dar Ilaahay iyo ikhlaas wax lagu qabtay wey, camal wax tahira wey. Ka bax. Warawaynaa, waan warinay, fi lmuwata'i waxaan ku warinay iyo wasunani Albayhaqiyi aydan bilisnaadi saxiix, sanadkii asaxay ee saxiixa fayoobaana aan ku warinay, can Maalikin aan ka warinay, can Naafic aan ka warinay, can Ibni Cumara, silsilatu dahab ahatan, radia Allahu canhuma, annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yatashahad ku ataxiyaadsada oo fayaquulu dhaho: bismi illaah, altaxiyaatu lilah, alsalawaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, assalaamu cala annabiy waraxmat ullah wabarakaatuh. Soomaad waxaan sheegahay calayki ayuha nabiy baa la gooyey. Soomaad yaa wata? Ibnu Cumarkii aad ogtiin jalaaladiisa. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, shahidtu an laa ilaaha ila Allah, shahidtu ana Muxammadan rasuulullah. Meeshay ka dhacday soomaad shahidtu shahidtu baa loo bedelay baa shadidi mudaarici tag maalgii baa la aaday. Shahidtu waxaan qiray, ma garat? Bisina waaba loo yeelay baa taxiyaadkii dhanaa bismi baa sida asagoo suuratu Faatixa ah yaa bisin madaxa loo geliyey. Yaa arrintaa watay oo sanadkiisa lagu wariyey? Sanadkii waa saxiix, ogow, waa Ibnu Cumar. Xadiidku waa saxiix ilaa lafda tasmiya, bismi illaahida mooyane inta kale wuu asaxay. Waa mawquuf laakiin xukmu marfuuc qabo oo dee saxaabigu sidan iskama yeeli karo. Waxaan asaga ah dikri mashruuc oo lagu tukado ataxiyaada asagoo nabiga ka soo xiganaynin ma samayn karo. Sayd Cumar inta mimbarka iska istaago, war waan idin meerin ataxiyaadkiina waan idin bari, wuxuusan nabiga ka soo xiganin ma dhihi karo. Saxaabaduna kama yeeshaan. Warjooji, ma adaa noo sheegaya ku nabiga laga wariyaan haysanaayo, saasay dhihi lahay. Marka waxaa weeye mawquuf xukmu marfuuc qabta wey. Marka laakiin lama qaadanin assalaamu calayka ayuha nabiyuhi ayaa la qaatay. Fahaadihi tan anwaacun min atashahud, noocyo tashahudkii ataxiyaadkii ka mida wey. Waa meeqa nooc adiguba tirtiri, way tirsan tahay, ma yara. Qaala Albayhaqiy wuxuu yidhi: wathaabitu ka sugan can rasuulillaahi ka sugan sala Allahu calayhi wasalam halaathatu axaadiida weyo, axaadiis saddexa wey: xadiid Ibnu Mascuud وابن عباس وابن عباس وحديث ابن عباس وأبي موسى وحديث أبي موسى. هذا كلام البيهقي ويكن هذا كان وكن كلام البيهقي. وقال غيره حيدهم الثلاثة صحيحة وأصحها كأصح بدن حديث ابن مسعود ويه ساسيده ما قرأت. Wuxuu yidhi anwaac ataxiyaad ah, noocyo tirsan oo fara badan oo ataxiyaadyo ah ayaan kuu soo akhriyey. Ama Bayhaqi wuxuu yidhi laakiin isku duuduuboo waxa nabiga ka sugan waa un saddex, saddexda u horeyso riwaayatu Ibnu Mascuud, Ibnu Cabaas, Abi Muusa, saddexda basa yaa nabiga ka sugan, inta kale ma sugno. Ama Bayhaqi baa saa yidhi. Marka sheekhu wuxuu yidhi hada kalaamu lbayhaqiy, warkii Imaam Bayhaqi baa kaas isagaan iska saara, isagaa yidhi, waa diidan yahay, waa ku diidan yahay, siiqatu inkaar baa la dhahaa. Hadduu sheekhu markuu nin warkii ka soo hadlo hada kalaamuhu ku dhaho ama kadaa qaala, xaashiyooyin kutuba xaashiya u badan kadaa qaala bay ku leeyihin, kadaa qaala way diidan yihin, way ku diidan yihin. Ma aha kuwan saddexa mooyne kuwa kale minha saxiix wa minha daciif, saan soo kala saarnayba unuga adigaba wax saxiix wax daciif intaba way qabeen. Wa qaala gayruhu waxay dhaheen athalaathatu saxiixa, saddexda horta waa saxiix, sidii kuwa kaleba oo aan kuwan akrinay bay saxiix u yihiin. Wa asaxuha laakiin saddex ayaa u sixa badan xadiis Ibnu Mascuud, Cabdullahi bin Mascuud xadiidkiisa. Maxaa yeelay maxay Bukhaari iyo Muslim baa ittafaqa calaa ikhraajihi, soo saarkiisa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim soo saarkiisa ay isku waafaqaanna aclaa darajaati sixa ayuu ku sugan yahay. Kii Muslim base uu wariyey waa xadiis Ibnu Cabaas ah, xadiis Ibnu Mascuuda waa ka hooseeya darajo ahaan, inkastoo asagan uu sugan yahay. Waclam waxaad ogaataa annahu shaniye yajuusu tashahudu, ataxiyaadsi baa bannaan, biayi tashahudin ataxiyaadkii ka hor shaa uu doono, wa min haadihi tan ka mid a almadkuuraati lasoo sheegay. Hakadaa sidaasuu nasa calayhi imaamuna ashaaficiy, imaamuna Ashaaficiyu uu caddeeyey.
Iyo wagayruhu, culamo kale oo min alculamaai, culamada ka mid. Wa afdaluhaa, ka u fadli badan, cinda Shaaficiyi xadiis Ibnu Cabaasin weeye. Limaada? Liziyaadati alatii fiihi, ziyaadada isaga ku dhex jirto oo min lafdi lmubaarakaati ka ahaatay. Qaala Shaaficiyu iyo wagayruhu oo min alculamaa'i raximahumullah waxay dhaheen: walikowni lamri, amarka, fiiha, fii tilka tashahudaati, cala asacati, waasicnimo inuu ku sugan yahay, iyo watakhyiiri, khiyaar lahaasho arrinta ataxiyada inay ku sugan tahay daraaddeed bay ikhtalafad, iskhilaaftay, alfaadu ruwaa, raggii waxweeyey erayadii ay tashahudka ka cabireen. Wallahu aclam. Sheekhu ogow buu leeyahay, baro u cilmi lahow. Intaasoo tashahuda midkaa rabtaad ku ataxiyaadi kartaa, salaadu inay kaaga asixo, nabad weeye reer. Sidaa inay tahay oo mid kastood ku ataxiyaado salaadu kaaga asixaysana waa nasa caleyhi imaamuna Shaafici. Imaam Shaafici baa caddeeyey raximah Allahu tacaala. Wagayruhu min alculamaa, rag kaloo culamada waaweyn ka mid ah kaabirtana riwaayad kasta inaad ku tashahudi karto way caddeeyeen. Laakiin Imaam Shaafici waxaa u fadli badan buu yidhi tashahudka ku sugnaaday fi xadiidi Ibni Cabbaas, ninkaan annagu haysano wey, ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaat, kaasaa u fadli badan baa isagu doona. Limaada? Dhowr arrimood daraaddood. Waa midda koodaade, horta ataxiyaad nabiga laga wariyo isaga u dambeeyey, Cabdullahi bin Mascuud kiisa kana ka dambeeyey. Mar kastaba wuxuu nabigu kii hore uu kan uga dib dhigayna way jirtaa, midda dambaa lasii qaataa oo waa doorasho dambe oo cusub waaye, inay waxay ku socotana way dhici kartaa. Xadiid Ibnu Mascuud kiisa kana ka dambeeyey. Waa labe, saxaabadu waxay dhaheen ataxiyaadka markay ka hadlayeen Ibnu Cabaas kiisa ah: kaana yucallimuna tashahuda kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan. Suuradda Qur'aanka ka mida siduu noo barbaro oo nabigu noo barahayay, ictinaa zaa'id nabigu inuu siiyey yaa meeshaa kaca. Waa ta saddexaade, wax eray aan ku jirin atixiyaadyada kale yaaba ku jiraba, waa almubaarakaat. Barakadu wax laga tegi kara ma ah, saasaa afdal u yahay. Marka wuxuu yii lamaa hadal inuu iga kala maqan yahay aan filahayo oo qiimo badan, lamaa ra'aytuhu waasican, isagoo guda ballaaran markaa, wa samictu can Ibni Cabbaasin saxiixan, isagoo Ibnu Cabbaasna aan ka wariyey isagoo saxiixa, an akhadtu minhu, qaatay, likownihi ajmaca wa akthara, waa kulmin badan yahay, xadiid kale waxbuu dheer yahay, saasaan u qaatay. Gayra mucanifin man ya'khudu bigayrihi mima saxa minhu sala Allahu alayhi wasalam. Intii tashahuda oo nabiga ka asaxdon asaga ninka qaadan hayana dagaal kulama jira buy, laakiin anu cilooyinkaasaan u doortay, raximah Allahu tacaala. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi wagayruhu, rag kaloo culamada Islaamka ka mid ah, walikowni lamri fiiha cala sica bitilka tashahudaat, inay waasac amarku uu yahay oo cidhiidhiba uusan ku jirin, inuu amarku takhyiir yaho midkaa rabta iska qaadanaysa daraaddeed ay riwaayaadkii ay isu khilaaftay. Marka midkaa rabto ayaa dooran karta. Khilaafku sidiisba sac uu keenaa ayaa la yihahda. Khilaafku dee masaladu qowl waaxidin ay ku jirto meel kaloo leexata male, laakiin haddii marba la iskhilaafo, ama riwaayaadku ha iskhilaafeen, ama qiraada Qur-aanka ha iskhilaafto, ama culammadii ra'yahaan ha isku khilaafto, waasicnimaa soo baxayso, meesha rabto inaad ku leexan karto oo dooran karto. Wax noocaasaa soo baxay oo cidhiidhigii baa laga baxay. Faslun. Alikhtiyaaru wuxuu yahay an yaatiya, inuu la imaado, bitashahudin, ataxiyaat oo min athalaathati aluwali, saddexda hore ka mid ah, bikamaalihi, dhammaystirankiisa yaa la doortay. Falow xadafa bacdahu, barkii hadduu xadfo, hal yujzi'uhu, ma u gudahaya? Fiihi tafsiilun baa ku sugan. Faclam, waxaad ogaataa, ana lafda almubaarakaati iyo wasalawaati iyo watayibaati iyo wazaakiyaati, afartaa alfaadoodu, sunnatun inay tahay, laysa bishardin ma aha, bitashahudi, atixiyaadka shardi kuma aha. Laysa bishardin, waxaan laga maarmaan ahayn ma aha, bitashahudi, atixiyaadka kuma aha. Falow xadafaha, alfaadaasi hadduu gooyo, kullahaa dhammaanteed, oo waqtasara, uu ku gaabsado, calaa qowlihi attaxiyaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu, ila aakhirihi, intii laga gaadho hadduu ku gaabsado, ajza'ahu, waa u gudayaa. Wahada laa khilaafa fiihi, wahada warkan asagaana laa khilaafa fiihi, khilaaf kuma jiro, cindana macaashira Shaaficiya. Haddaan saddexda hore nabiga inay ku sugan tahay la isku waafaqsan yahay, Ibnu Mascuud tashahudkiisii, Ibnu Cabaas tashahudkiisii, Abu Muusa tashahudkiisii, saddexdaas mid ka mida inuu ku tashahudo isagoo dhammaystiranoo waxba la dhaafaynin yaa mukhtaar ahoo fadli badan.
Kii asaga hadduu bargooyo say noqon? Riwaayad riwaayadka iyada kamida ku tashahuday, qaybuna ka tegey. Tafsiil baa ku jira. Wax laga tegi karana way qabaan, waxaan laga tegi karina way qabaan. Marka waxaad ogaataa afartan erey iyagu waa sunna, waa sunna. Afartan erey inaad la imaato way fadli badan yihiin: almubaarakaat, alsalawaat, altayibaat, alzaakiyaat. Afartaaba haddaad goyso ood ku tashahido attaxiyaatu lilah, assalaamu calayka, halka haddaad ka digato waa nabad, ataxiyaadkii waa asaxay. Shaaficiyadana sidaa ataxiyaadkii inuu ku asaxayo khilaafba kama qabo. Hadday rabaan waxay kusii darhayaan labadii salaam asha ay ka gooyaan bay ku darhayaan. Assalaamu calayka waxay dhahayaan attaxiyaatu lilah, salaamun calayka ayuha nabiy waraxmatullahi wabarakaatu, salaamun calayna iyo hadday rabaan dhahay, waana ugu asaxaya ataxiyaadkiisa. Aqalatu shaydi akmalu tashahud sabiinaad kusoo barataan fi lxadiis. Wa ama fi lalfaadi, erayada, min qowlihi ka ahaatay assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuhu, salaantaa nabiga ee saddexda qaybood ma afarta qaybood, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuhu, intaa erayada ku jiro, fa fiiha halaathatu awjuh, saddex wej baa ku sugan oo liasxaabina asxaabi alimaam ashaaficiyi u ahaatay. Asaxuhaa laa yajuusu ma banaano xadfu waaxidatin kelimo goynteed oo minhaa kelimaadka ka ah. Minhaa ma idin dhigay ya sug daarubahaj maxay dhigtay? Minhumaa bay dhigtay miya? Waayahay, muxuu yidhi marka aan fiirino. Wa ama fi lalfaadi min qowlihi assalaamu calayka ayuha nabiyu ila aakhirihi fawaajibun laa yajuusu xadfu shayin minhu ilaa lafda waraxmatullaahi wabarakaatuhu, labadaas mooyeen. Fafiihimaa halaathatu awjuhin ba ahaatay oo liasxaabina u sugnaatay. Asaxuhaa awjuha saddexa mid kafayow laa yajuusu xadfu waaxidatin oo minhumaa min raxmatillahi wabarakaatuh. Raxmatullahi wabarakaatuh labadaas kelima mid ka mida lama goyn karo. Wahaadaa kan huwa aladii kii weeye yaqtadiihi daliilu, daliilka uu keenahayo itifaaqi alxadiidi calayhima, axaadiistii oo iswaafaqday labadaa kelimo daraaddeed. Wathaani wejkaad wuxuu leeyahay yajuusu xadfuhuma, labada waa la goyn karaa. Asalaamu calayka ayuha nabiyu haddii la dhaho khayrku nabad. Wathaalithu yajuusu xadfu wabarakaatuhu in la gooyaa bannaan, duuna waraxmatullaahi lama goyn karo iyadu. Waqaala Abulcabaas wuxuu yidhi Ibnu Surayj oo min asxaabina asxaabi Imaam Shaafici ka mida, yajuusu waxaa bannaan an yaqtasira inuu ku gaabsado calaa qowlihi attaxiyaatu lilah, salaamun calayka ayuha nabiyu, salaamun calaa cibaadillahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Intaan uu ku gaabsadaa bannaan baa halkaas ka tuuray. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuhu, erayadaas dhammaan in la sheego waa waajib baan, waxba lagama goyn karo, waxba lagama goyn karo. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ilaa lafda wuxuu soo reebay waraxmatullahi wabarakaatu, labada erey ayuu khilaaf dhow. Saddex wej bay asxaab ibn Shaafici u kala tageen labada erey. Kule labadaba waa la goyn karaa, kuwale labadaba lama goyn karo wejkii hore hadda aan sheegaynay, kuwale wabarakaatuhu baa la goyn karaa. Saddexdaa wej baa ku jirta. Muctamadku waxaa weeye wax la goyn karo kuwaas ka mida ma jiro. Waraxmatullahi wabarakaatuhu labadaba inaad sheegto waa waajib. Limaada? Maxayse u banaaneen? Daliilka keenahay axaadiistii kulligeedna waa isku waafaqday in la akriyo, riwaayaadka isku waafaqay. Riwaayad riwaayaadka ka mid ah oo labadaa mid ka mid ah ama labadaba jartay la heli maayo. Abulcabaas Ibnu Surayj, Ibnu Surayj buu ku magac leeyahay, Ibnu Surayj min asxaabi Imaam Shaafici, raggii wuxuu ahaa qarnigii saddexaad noolaa, 306dii uu dhintayba, waa Imaam Shaaficiya fi zamaani. Wuxuu yidhi waxaa bannaan inuu ku gaabsado attaxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha nabiyu, salaamun calaa cibaadillahi asaalixiin. Ma garatay? Muxuu soo kordhiyey inay waraxmatullahi wabarakaatuhna la jari karo, assalaamuna asha laga jari karo, tacriifta laga jari karo ayuu soo kordhiyey. Marka salaamta hadda uu soo kordhiyey haddaan ka hadlaynaa, laakiin midda kale laguma raacsano Ibnu Surayj oo muctamadku waxaa weye raxmatullahi wabarakaatuh inaan la jeri karin. Wa ama lafdu salaami miya, fa aktharu riwaayaati, riwaayaadka badankood waxay tahay assalaamu calayka ayuha nabiyu. Wakada asalaamu calayna, assalaamu calaynana waa la mid, bilalifi wallaami inay ahaato fiihimaa labada salaamba yaa riwaayaadka ay ku badan yihiin. Wa fii bacdi riwaayaat waxaa ku soo aroortay salaamun bixadfiha, salaamun salaamun oo bixadfiha ku dhexa xadfi alif fiihima fi salaamayn. Qaala asxaabuna waxay dhaheen kilaahuma labada isticmaalba jaa'isun wuu bannaan yahay, walaakina alafdala waxaa weeye assalaamu in la dhaho bilalifi wallaam likownihi inuu yahay alakhara waaridan.
Soo aroor ahaankii ku batay, walimaa fiihi min aziyaada, ziyaadaha ku sugan, walixtiyaati, dadaal ayaa ku sugan. Riwaayaadka bacdigood baa gooyey oo salaamun calayka ayuha nabiyu, salaamun calayna yiri. Saa daraaddeed ay bannaan tahay biduuni tacriif inaad ku ataxiyato saan hore meernay. Waxaa afdala assalaamu calayka ayuha nabiyu, assalaamu calayna inaad al u yeesho. Limaada? Sida badan riwaayaadku taasay ku soo arooreen. Midda kale ziyaaday qabtaa oo haddee iyo ixtiyaad oo aad markaas asaga khilaafkiiba aad ka baxdo, wixii soo arooray aad wada oofsato. Ama tasmiyatu, eebba magacaabida miya, qabla ataxiyaati, ilaahay la magacaabo, bismi illaah ataxiyaatu, faqad rawaynaa xadiidan baan ku warinay marfuucan la kor yeelay, xadiidkaasoo fii sunan nasaa'iyi ahaaday walbayhaqiy wagayrihima biihbaatiha, tasmiyada in la sugo. Wataqadama ihbaatuhaana wuu hormaray fii tashahudi bni Cumara ayuu ku hormaray. Laakiin qaala albukhaariyu walnasaa'iyu wagayruhuma, waxay dhaheen, wa min a'immati alxadiidi ah, ina ziyaadata tasmiya, magacaabidda ziyaadadeedu, gayru saxiixatin weytu aana ansixin can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Falihada saa daraadeed qaala jumhuuru asxaabina, waxay dhaheen, laa yustaxabu tasmiya, ilahay in la magacaabo lama sunneeyo. Waqaala bacdu asxaabina, waxay dhaheen, yustaxabu, waa la sunneeyo, way soo aroortay. Walmukhtaaru waxaa weeye sida la doortay annahu laa yaati biha, tasmiyada la iman mayo. Limaada? Lianna jumhuura asaxaabati aladiina rawow atashahuda wariyey lam yarwuuha, tasmiyada ma aysan barinin. Bismi illah in la dhaho taxiyaadka awalkiisa, wuxuu yihi xadiid marfuuca oo sunan nisaa'i ku sugan ayaa aan ku warinay. Bayhaqi sunantiisana way ku taallaa, sunan nisaa'ina way ku taallaa. Tasmiyada waxay marfuuc taho nabiga loo kariyo. Xadiid ibnu Cumarna waa ku soo warnay bismi illaahi inuu ku tashahuday. Laakiin Bukhaari, Nasaa'i iyo culamo kale waxay dhaheen ziyaadatu tasmiya hayru saxiixati can rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam walaa cala ibni Cumar, nabigana kama asixin, ibni Cumarna kama asixin. Waa kaan lahayn riwaayaddu inta kale waa saxiix, laakiin tasmiyadu saxiix maha, waa kaan lahayn, ma asixin. Marka saa daraaddeed jumhuur asxaabi imaam Shaafici waxay qabiyaan bismi illaahi in la dhaho, la tasmiyo, ilaahay la magacaabo atixiyaadka awalkiisa sunnaba ma. Qayb imaam Shaafici culamadiisa ka mid ah, culamada madhabta ka mid ah, waa sunno tirina way jirtaa. Walmukhtaaru laakiin muctamadku ku siinaya anlaa yaata biha, tasmiya la imaan maysa. Limaada? Maxaa loola imaanaya? Lianna jumhuur asaxaabati aladiina raw atashahhuda lam yarwuuha, saxaabada badankeed ataxiyaadka wariyey, jumhuur saxaaba ma aysan warinin. Marka shuduud ka marnaan mayso, shuduud ka marnaan mayso. Xadiidka shaadka ana waa daciif. Marka daciif hadday tahay inaad iska dayso yaa fiican. Wasala allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Muxamed, wallahu subxaanahu wa tacaala.